Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga a jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashin Sacdii oodila isku soo noqon wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintaho wanaagsan, duhurnimo wanaagsan intay duhur tahay sideedoo kale. Waxaan aada u mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biirayso. Waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantihiin. Kuwa hore noola jooga sidoo kale aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad videoga daawanaysa, please like, subscribe, gambaleelka furasa oo noqotay daawadaheena koowaad. Aad baad umahadsan tahay. Maanta Sacdii maxay idiin wadaa? Maanta Sacdii waxay idiin wadaa gabdhihii, maadaama aan arkay inay yani waxyaalo badan iskaga dhex qasan yihiin. Maanta waxaa jeclaaday sida routinkeyga uu yahay oo aan yani guriga markaan joogo aan u isticmaalo, beautyga u isticmaalo, maanta inaan la wadaago. Wax kalena ma ahan, wejigii wuxuu u baahan yahay yani inaad ka dhigatid, isheeg, yani inaa aa u yeeshid time, inaa u yeeshid oo u baahan yahay, soo maahan? Wejigaaga maraa oo u baahan yahay inaad dhaqdid, mar u baahan yahay inaa wax marisid, mar u baahan yahay inuu nasto. So inta waxaa rabaa maanta insha Allah inaa idinkaga faa'iideeyo. Meeshan waxaa ii yaalo maanta alaaba inta ii taalo. Horta kan waa creamka aan hadda isticmaalo, aniga niila hadlaayo hadda isticmaalo. Inta waxaa ii yaala baaquligan yarka, intana xulbad iyo waxyaalo vitamins laysku dardaray oo boodhare ah iyo waxaa waaye alaabo kaleeto secreto aada u fiicana ku jiro. Intana waxaa ii yaala biyo. So marka yes, maxaa rabaa inaan ku isticmaalo? Marka ujeedada hadalkii wuxuu yahay, maxaa rabaa inaan ku isticmaalo saas ya? So marka maanta waxaa rab kuwan inaan ku isticmaalo, saa u isticmaalaa rabaa inaan ila wadaago, because gabdho badan oo waxaa jira wejigiyo finan leh wax ku sameynayo. Ani bataatanba waa kasoo horjeedaa. Wejigaaga treatment ku samey marka hore. First of all, wejigaagiyo nabar leh oo gaduudan, please and please, waa ku tuuga wallahi, ha marinin cream wax la dhaho dhan. Wejigaaga ha marinin. Qofkii ku dhaho wejigaaga, maxaa la dhihi jiray, nabaruu leeyahay, cream hebelaa u fiican, hebelaa u fiican, no. Face wash qaado, bacteria ku jirto wejiga. Wejiga markaa aragto wejigaaga inuu gaduutay ama aa aragtid inuu, maxaa la dhihi jiray, nabro gadgaduuda yeeshay, bacteria waayo. Face wash qaado. Haddaa oil tahay, face wash oil soo gado. Haddaa tahay, maxaa la dhihi jira, dry, waxaa soo gadataa face wash oil oo dry soo gado. Haddaadan joogin meelahaasoo kaleeta, waxaa isticmaali kartaa qasilka. Qasilka waa qalajiyo aada iyo aada u fiican yahay. Aada xulbada saasoo kaleeta aada u fiican tahay, qalajiyo waaye, waxaa isticmaali kartaa, because dadkii different ma joogaan, yani isku meel ma wada joogaan, maho different places ay kala joogaan. So waxaa laga yaabaa meesha adi joogtid waxyaalaha qaar in laga isticmaalo, waxa ani hadda meesha joogo waxyaalaha qaar in laga isticmaalo, waxyaalahaas wax kasii fiican waxa ani maanta face washka isticmaalo ama waxyaalaha u isticmaalo, vitaminska wejigayga u isticmaalo, waxaa laga yaabaa maanta Nairobi meelo kasii horumarsan inay jirto, soo maaha? Nairobi waxaa jirto hadda meelo qaar ay ka fiican tahay, meele yani ayada ay ka fiican yihiin. Dadka isku mid maahan. So muhiimad waxaa waaye waxa adi markaas aa haysatid qualityga ay leeyihiin iyo wejigaaga qiimuhu u leeyahay, nothing else. So wejigaagii hadduu uu leeyahay nabro, please stop it. Waa fiirsan kartaa videoga, laakiin wejigaaga hadduu clean yahay, sideeda hadda wejigaaga saa arkaysiin oo clean yahay, waxba lahayn, aragti just wejigaaga inaa busta iyo boorka iyo madmadowga wasaqda aad ka qaadid oo kaleeta, welcome. Muhiimadda waa halaha, soo maaha? So marka hadda maanta sida gabdhaha kareemada u marsanayaan aa rabaa insha Allah inaan maanta idin tusiyo. Inta classkan biyo yara iigu jiro, wax yar gacanta kusoo shubanaya. Saa ogtihiin, mar walbana waa idin sheegaa, waxaa rabaa wejigeygii inaa qooyo, ma fahanteen? Wejigeyga inaa qooyaa rabaa. Biyaha marka saan loo marinayo marka lasoo dhaqo isku mid maaha, ma fahanteen? So marka waxaa rabaa inaan wejigeyga aan moisturize fiican ka dhigo, aa si fiican u qooyo, ma fahmanteen? Wejigeyga hadda waa soo qooyay, saasay tahay. Marka meeshaan maxaa ii yaala? Wax yar biyuu leeyahay, wax yaraa ka qalajiye. Inta creamka ii yaala. Marka creamkan saa idiin sheega, ani waxaabaa creamka saas hadaa gacantaa ku dhaho uu soft ahaan waayo, creamkaas waa deynaysaa, ma fahamte? So marka hadda saa arkaysiin, waxaa sameynayaa creamkia, waxaa sameynaa si Soft ah oo macquul ah aa wejigayga ugu massage gareynaa. Hadda suu cadyahay waa ujeediin maahano. Waxaa rabaa kareemkaas inuusan cadaan ama wax dhan wejigayga uusan ka muuqanin. Wax yaraa mariyey, xataa wax badan ma marinin. Just waxaa rabaa wejigayga inaa si fiican u kala gaarsiiyo because wuu qoyan yahay, asaa orod ku kala gaarayo. Ma fahanteen? Asaa orod ku kala gaarayo. Majeedi wejigayga hadda suu yahay. Wejigayga waa arkaysiin hadda suu yahay, sooma? Waa ujeedin wejigay hadda saa ugu dhameeyey actually. So waxaa sugaysaa 5 minute. Kareemkana markaa marsanaysa wejigaaga saan ha dhihin, please. Saanaa loogu talagalay wejiga inaa saan ku dhahayd. Asmaaja wejigaaga asaan aa wax saas u marisid, waxaa waaye miin miin iyo wax ma yeelanayo, laakiin saan haddaa dhahdid waxaa waaye wejigaaga miin badan uu yeelanaa. Ujeedin suu yahay hadda wejigayga. Soo ma aragtaan wejigayga hadda? Waxaa waaye kareemka si simple u mariyay, saa arkaysiin. So hadda waxaa sugayaa inta 5 minute ah oo wejigayga uu ku qalalayo. Waa intaa idiin sheekeynaya, intaa wax maxaa la dhihi jiray aa idin fahansiinayo, soo maha? So hadda waxaa sugayaa inuu hokaa marka ku qalalo. Actually waxaa waaye haddaa wejigi aad wejiga marka horeeto aad ka taxadartid waxyaalaha aad marinaysid ama waxyaalaha aad isticmaalaysid, waxaa waaye simple, way fududaanaysaa inaa wejigaaga fahantid. Wejiga naftirkiisa sign language uu wataa, wuxuu u baahan yahay inaa fahantid. Ma ahane inoo wax kasta inaa soo qaadatid aa wejigii marisid, xaq uma lahan. Wejiga naftirkiisa xuquuquu leeyahay, xaquu leeyahay, yaa xuquuq iyo xaq buu leeyahay in loo doodo, waa soo maahan? So marka hadda inta maxaa noo yaalo? Inta waxaa ii taalo oo xulbad oo waxyaalo badan ay ku darsan yihiin. Anaa zaid waa buuxda dabcan, video hadda kahorna waa ku aragteen, zaa-ida ii anfacday. So sidaa daraadeed wejigan xoogaa way ku kobcineen, waana wax natural ah, quruxna way ku siinaysaa, kaaliska arag, lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? So marka daala sirtaab iyo harto way iga sii dhammaanaysaa. Baaquligaana kusoo qasanaa, biyo yaraa kusoo darsanaa. Anigu wejigayga wuxuu leeyahay, waxaa biyaha ugu darsanaa waxay tahay, su-aashiisa ayada naftarkeeda in isweydiiyo waa soo maahan? Maxaa biyaha ugu darsanaysaa oo wax kale ma lagu qasi karaa? Su-aalahaas waa ogahay inaa isu weydiinaysiin. Biyaha waxaa ugu qasanaa waxay tahay wejigayga oil waayo, laakiin haddii wejigaaga uu dry yahay waxaa isticmaali kartaa caano. Also waxaa hadda anaa isticmaalayo caanana ku jiraan, caanaha ariga oo powder ah ku jiro. So sidaa daraadeed waxaa waaye caano powder oo ariga ku jiro, laakiin sidaa daraadeed waxaa waaye haddii aad dry tahay waxaa isticmaali kartaa, no, waxaa isticmaali kartaa dry haddaad tahay waxaa isticmaali kartaa caano. Yes, baby Caisha ay dhibaysa, iskaraal noqdaya, waxaa noo dhahoy ayada waaye. Maxaa la dhihi jiray, haddaa aa oil tahane sideedoo kaleeta biyo isticmaali kartaa. So hadda marka insha Allah wejigayga hadda saa arkaysiin waxyar wali light light uu ku yahay. Waxaa hadda rabaa inaan isticmaalo bahashaan. Marka intaa idinka dhexgelin muhiimadda ujeedka hadalkayga ah videoga u sameynaya waxay tahay inaa fahantiin waaye. Waxaa u sameynaya waxay tahay gabdhahayga quruxda badan ee maalin kasta maahan inaa cream idiin soo geliya, laakiin aan idiin sharixin macnihii creamka oo idiin leeyahay, sidaa u isticmaaleysiin, waxaasoo dhan ayada naftirkeeda practical inaa idinku tusiyo waaye. So idinkana waa idiin fududaanaysaa, anigini waxaa waaye markaas wejigayga wixii aan u isticmaali lahaa aan idinkaga faa'iideynaya, waxa daily usagekayga uu markaas u yahay. Biyaraa ku darsanaa, waa qasaa. So kadib wejigaa marsanaa insha Allah. So hadda waa rajeynaya inaa ila fahanteen ujeedka aa ka lahaa kareenka aa wejiga marsanayo.
Waa arkaysin, sooma? Kasaa u isticmaalay. Soo marka insha Allah inta dhiman waxaa waaye kaamarada horteeda laguma dhameyn karo. So hadda laakiin already waxaa rajeynaa inuuba ii dhameys.